Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta Jabuuti iyo Soomaaliya oo heshiis wada shaqeyn ah ku gaadhay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Warkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse.
Heshiiskan dhex maray wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowladda Jabuuti. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii dib loogu hagaajin lahaa hanaankii shaqada ee boostada Soomaaliya oo muddo 21 sana aan ka howlgadan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd boostadaha kale ee dunida caalamka. Kadib heshiiska markii ay wada gaareen wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa saxaafadda tafaasiil ka siiyey wasiirada warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxa weeyaan waa heshiis hordhaca horta kani, laakiin waxaanu hawshu ay ka bilaabmaysa waxa weeyaan boostii Soomaaliya oo dee aad ogeydeen dal burbur ku dhacay oo boostiisuna dee adduunka markii hore la jaan qaadaysay, haddana soo noolaanayso, lasoo kor loo soo qaadayo, in maanta marinkii kale ay maraysay Jabuuti aanu ka dhigno oo boosti staatarkeedii ay xoog mas-uuliyad ahaan iyo magaranaysa dowlad ahaanba labada dowladood intay ka wada qaataan ay soo marto Jabuuti. Capacity building, magaranaysa boostii Soomaaliya weyneed sidii ay usoo noolaan lahayd in dowladda Jabuuti aan walaalnahay aan ka wada sheergarayno oon ka wada soconno ayuu heshiiskan hordhac usii yahay. Laakiin weli way socotaa shaqadii oo intii ka dambeysay badnaydna waa sameynna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Nuxurku waa intaas weeye.
Wasiirku walaalkii hadalka uu dhameeyey Jamaal, wax weyna ku dara ma jirto, waayo waa arrin aada noo muhiima oo siduu sheegay inaan wada shaqeyno oon garab garano dalka walaalaha Soomaaliya oo dib ula dhisno boosihii. Boostood ogtiin maanta adduunka oo dhan ba inay ay tahay meelaha halbowlaha ahaan jirtay, laakiin maanta dhaqaale ahaan hoos u dhacday oo isbeddelka teknolojiyadda ay keentay. Hase haatee howlo waaweyn oo badan oo ay qaban karaan baa jira boostu. Marka inay boosta Jabuuti ay garab gasho boostii Soomaalida ayaan aada u jeclaysanay.
Cabduqaadir Muuse Gaara, SBC, Jabuuti.